Falaasifada reer galbeedka la nooshihiini waxa ay raadinayaan, waxay u bixiyeen maxaa ka dambeeya, post nationalism. Post nationalism ayaa iminka laga qora. Weli way laayiin wuxuu noqonayo, laakiin waxay rabaan tani way shaqayn weydaye, maxaynu keennaa? Laakiin inagii weli waa inagu cusub tahay, inagii xaggeeniya weli waa calanka hayhaydii, weli waa sidii. Allahu lmustacaan. Albaxthu can iddaat. Markaad ka jawaabna su-aasha war maxaa tahay, qofka mu'minkihi wuxuu odhanayaa anigu waxaan ahay Cabdullaahi. Kelmad yar maaha, Cabdullaahi baan ahay buu qofku odhanaya. Alcubuudiya oo ahayd maxay tuli anwaaci tawxiidkii mid ka mida, laakiin nasabkiisi wuxuu noqonayaa Cabdullah, naaqat Allah, beyt Allah, kitaab Allah, rasuul Allah, ummat Allah. Fakulu haaulaai yantasibuuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Mutlaq ah oo gaayat cumqigeeda laakiin leh, oo aan ahayn beenna, aan ahayn nifaaqna aan ahayn. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Gaaladii Nabi Maxamed la joogtay sal slam ee waaweynaa, Abujahlin iyo raggii la midka ahaa, maalintuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam adeerkii Abi Taalib ay naftu ka sii baxaysay bay tolkii nebigu shireen. Waxay war ninkii ninka inagu haya waa ninkan bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed waxa inagu haya adeerkii, ninkana tol waanu nahay, war haynagala hadla walaal inanku dhalaye inoogu yeedha. Nebi Maxamed baa loo yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Adeerkii baa la hadlay. Aabba, adeer buu yidhi, anu waan sii socdayo, sariir baan saaranahay, tolkaa odayaasheedu ugu muhiimsanaana waa waanay kaa ashtakoonayaan, diintan cusubeed la timid bay diidayaan. Adeerow, anoo nabad qaba oo caafimaad qabahan kaa taga eh, tolkaa la heshi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, adeer waaye kelmad keliya ha yidhaahdaan. Abujahal baa yidhi, ma kelmad keliya? 10 baanu koodhana dhab waxaad doonaysid. Quluu laa ilaaha ila Allaahu, carab iyo cajam ba idinkaa u talinaya. Tollaaye tollaaye rago waryaale, war quluu laa ilaaha ila Allah, waar dhaha buu yidhi, carab iyo cajam ba idinkaa u talinaya buu yidhi. Markaasay wada guuxeen, wada guuxeen. Markaasay kelmaddii maxay toolay ay diideen. Su-aasha culamada siirada su-aasha isweydiiyeen waxa weeye, war hadday wuxuba kelmad afka laga yidhaahdo un tahay, ma iska yidhahdaan oo iska raaligeliyaan dee? Ma intaa unba adeer waxaan doonaanu yeelaya, haddaba kelmaddaas ka qaado. In badanoo muslimiina waa kelmadda maanta looga taagnay. War waxaan afka aad ka leedahay uurkaaga dhab ha ka ahaato. Subxaanaka, daad xataa gaalnimada kusii adkaanaysid, baasha dhab u qaado. Haddaad diin qaadanaysid, dhab maxay tolay u qaado. War labada jiha mid uun mar, labada jiha oo caddayso waxaagoo saasaan ahay oo saasaan ahoo saasaan maxay tole ahay. Abi Taalib ayuu nebigu ku yidhi soo sariirta saaran, kuwan iga day, adigu qul laa ilaaha ila Allah, laftaadu kuwan waa diideene, adigu dheh. Markaasuu Abujahal intuu daba maray buu yidhi, ma aabbaha Cabdilmutalib diintiisii diin aan ahayn baad raaci maanta, oo hablaha reer Quraysh baa kugu sheekaysan hadhow tole. Naftu waxay kaga baxday nabiga adeerkii sala Allahu calayhi wasalam, bal calaa diini Mutalib, bal calaa diini Mutalib isagoo leh. Maxaan uga socdaa? Ishi shaahidku waa maxay? War iyagoo gaalo ahoo sidaas ah bay waxay aaminsan yihiin dhab ay ka ahayd. Hadday iimaan tahayna iimaankoodu dhab bay ka ahayd, hadday kufri tahayna kufrimadoodu maxay ka ahayd? Dhab bay ka ahayd. Wax loogu soo hagaago iyo jiha loogu soo hagaago ayay maxay toolay ayay lahaayeen. Cabdullah, addoonka Ilaahay baa tahay, risqina Ilaahay kuma weydiinin, khalqigaagiina kuma weydiin. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduuda. Maalintuu Ilaahay ku abuuraya tale kuma weydiinin, la taliyaalna Ilaahay ma lahayn la taliya subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayaan ka dhigaa, halka ayaan ka dhigaa, halka ayaan dejiyaa, halka ayaan dejiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamudi yakhluqu maa yashaa wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Wuxuu doonu Ilaahay abuura subxaanahu wa tacaala, doorashadana isagaa leh. Aadamuhu doorasho Ilaahay lamala subxaanahu wataala. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, Ilaahay baa la subxaanahu wa tacaala, lamanaynu lahayn talena Alla inama weydiin subxaanahu wa tacaala. Markaa Cabdullaahi subxaana, markaad Cabdullaahi aad qaadatid ee jawaabtaadaas hadday ku ansaxdood adigu uurkaaga hoose aad ku adkaysid, horena aad u tidhi, maantana aad ku jadiidisid, berrina aad ku jeedisid, aanu kaaga duugoobin, idan Allah waxaad u qirtay khaaliq inuu yahay, Ilaahay waxaad u qirtay aamir inuu yahay, Ilaahay waxaad u qirtay naahi inuu yahay, Ilaahay waxaad u qortay waxa xalaaleeya isagu inuu yahay, waxa xaaraantameeyana Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Aadamuhu dadka maxay noqonayaan markaa? In ku dhashay waa kii imika sheekhu inooga sheekeynaya dhaxalkiisa maaha maanta darsigii.
So baata baynu fadhiisan. Aadamaha Ilaahay abuuray muxuu kuu noqon? Cid ku dhashay adi wa in calaa, in kula dhalatay wain intaqalat, iyo in adigu aad dhashay waa in hoose, iyo raxim iyo tol idinka dhexeeya, iyo deris aad tihiin, zamiil shaqo aad maxay tolo iskugu timaadaan, mu'min masaajid iskugu timaadaan, mu'min caasi ah iyo gaal. Intaa waxaan ahayn maad garan aadamuhu. Intaa unbaa dadkii ay maxay tolo in walbana sharcigu wuxuu ka leeyahay qaab aad ula dhaqantid. Intaaba sharcigu wuxuu ku leeyahay qaabkaad ula dhaqmi lahayd aadamahaasi. Waa intaad cilaaqada maxay tole aad maxay tole leedahay. Raximka xil baa kaa saaran, inta ku dhashay xil baa kaa saaran, intaad dhashay xil baa kaa saaran, maxadeebu kuu roon yahay dariskaaga xil baa kaa saaran. Ama ha noqdo mid aad diinta ku walaalowdeen, ama ha noqoto mid diinta iyo tolnimada aad ku walaalowdeen, ama ha noqoto mid aan labadaaba ku jirin, gaal maxdi ah, laakiin jaarnimadii aad maxay tolo sida aayaddii Qur-aanku ay maxay tolay ay sheegaysid. Intaasoo idilbana maadaama Cabdullaahi aad dooratay inaad tahay, intaasiba xuquuq bay kugu leeyihin. Qof walbana xaqiisii ayaad siini sida sharcigu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu amray. Waxaan kula dhaqmaysaa dadkaa likulli diinin khuluq. Intaa aan tilmaamay waxaad kula dhaqmaysaa til akhlaaq wanaagsanoo likulli diinin khuluq, diin walba khuluq caan uu ku yahay baa jira. Wa khuluqu lislaami alraxma buu nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda lafdhabarka diinta islaamka u ihna waa maxay buu yidhi? Alraxma, waa naxariis. Intaasoo dhanba naxariis baad maxay tole kula dhaqmaysaa oo aad kula tacaamulaysaa.